Deegaamada Dhulbahante ayaa si weyn looga dareemay jabkii ka soo gaadhay duulaankii ay ku soo qaadeen magaalada Ceerigaabo. Waxaana la helay codad sir ah oo caddaynaya tirada maxaabiista ah ee laga qabtay oo qayralxad ah iyo khasaaraha aanay filaynin ee ka soo gaadhay geylanka bariga gobolka Sanaag.
Maxaabiist fara badan magaalada Ceerigaabo laga qabtay, soo maaha, oo hartiga iskugu jira Warsangeliga iyo Dhulbahantaha?
Waxa la qabtay maxaabiista, haddaana Ilaahay been u sheegin, ilaa 190 qof way qabteen oo dagaal u socday. Dadka maatida ay qabteen.
190 hartiyaa la qabtay, harti waqooyi.
Tanina waxa ay muujinaysaa inay haysan kari waayeen libtii ay ku qabsadeen 300 ee maxbuus ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland dhacdadii Laascaano. Labadii maalmood ee ay duulaanka soo qaadeen, codadkan ayaa waxa ay muujinayaan in ka badan 200 oo nin oo si toosa u dagaalamayay in ay Somaliland gacanta ku dhigtay. Markii ay la yaabeen guuldarradan isdaba joogga ah, haatan waxa ay aaminsan yihiin in la sixray. Balse tani waa walaahow iyo war ay niyadda ku dhisanayaan. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa maxay noqonaysaa tallaabada tan ku xigta ee ay qaadayaan. Guulse ma ka filan karaan weerarada rogaal celiska ah ee magaalada Ceerigaabo? Filashadii guusha gobolka Sanaag ayaa isbeddel weyni ku yimi kadib muddo dheer oo ay tijaabinayeen amase isku dayo samaynayeen isdaba jooga oo ay magaaladani ku daandaansanayeen dadka degan si uu mar uun u dhaco dagaalka foolka fool ah oo faraha la isku saaraa. Guul taariikhiya ayayna filayeen iyo gelin horeba inay geylanka ka samayn doonaan horumar la taaban karo. Caqabadaha is-hortaagay ee ay wakhti dheer ku qaadatay inay ka tallaabaan ayaa waxaa kow ka ahayd magaalada Ceerigaabo oo aanay dhexdeeda ka dagaalami karin. Duulaan saf ballaaran ah oo ay koonaha magaalada ka bilaabaan ayaa iyaduna aan suurtagal u ahayn. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee militari ee ay qaadeen ayaa waxa ay ahaayeen inay magaalada soo geliyaan in ka badan 200 oo nin oo hubaysan oo si dhuumaalaysiya guryaha ku gelaya, sidaasina kaga dhex bilaabaya magaalada dagaal toosa. Hase yeeshee waxa ay kala kulmeen guuldarro aanay filanaynin. Waxa ay ciidamada Somaliland godoomiyeen 200 ee inanay ku jiray xaafadaha ay magaalada Ceerigaabo ka degan yihiin, kuwaasi oo markii dambe si iskooda isu soo dhiibay, qaarkoodna ay soo qabteenba dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ahi. Saddex qaybood ayaana ciidankaasi ay noqdeen: qayb dhimatay, qayb fakatay oo nabadgelyo ku gaadhay deegaamadii, iyo qayb la hayo oo haatan maxaabiis u ah Somaliland. Nabaddii la madhadhaaminayay ayaa gacanta ka baxday intaasi kadib. Halkii ay doonayeenna way gaadhay, hase yeeshee may noqon sidii ay rabeen oo wax guul ah kamay gaadhin marka laga reebo inay wax badan ku waayeen. Dalaalka ay duulaanka ku soo qaadeen ayaana ka hiilinaya ciidan kasta iyo saanad kasta oo ay soo abaabulaan. Laba maalmood ayaa dagaalka foolka fool ah bariga gobolka Sanaag fooda la isku daray, waxaana ay la kulmeen guuldarradii ugu ballaadhnayd abi. In ka badan 200 oo nin oo maxaabiis dagaalka ku jiray ah ayaa laga qabtay, marka laga reebo ciidamadii u baxayay sida dhuumaalaysiga ah ee ay soo qabanayeen ciidamada madaniga ah iyo dadka reer miyiga ah. Saanad iyo hub tiro badan ayaa soo galay gacanta ciidanka, kaasi oo ay duulaanka ku soo qaadeen. Hadafkooda iyo ujandahooduna uu ahaa inay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo. Jabkii ugu weynaa ayaana soo gaadhay maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ciidamadii soo libaystay ay markii dambe ka dhex dabaaldegeen iyaga iyo shacabkoodu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo guud ahaanba laga sifeeyey beelaha Harti. Waxaana ay la yaaban yihiin sababta ay guuldarrada isdaba joogga ah ula kulmayaan. Waxa ay soo xoojiyaan ciidamo tiro badan oo gurmad ah oo meelo badan isaga yimid, balse furimaha koonfurta gobolka Sanaag iyo barigeeda kama sameeyaan wax horumar ah. Taasi beddelkeeda waxay la kulmaan anfariir iyo arrimo aanay filanaynin. Waxaa laga qabtaa maxaabiis tiro badan, sida oo kale waxaa lagala wareegaa saanadii ay siteen. Suurtagalna uma aha inay libin ka gaadhaan duulaamada dambe ee ay soo qaadayaan. Tallaabo aan dagaal iyo wax iska caabinahaynna haatan ma qaadi karaan. Inkastoo ay xukuumadda cusub ee Somaliland u fidisay gacan nabadgelyo, ma qaadan karayaan, waxaana dhiman weli maxaabiis tiro badan oo Somaliland gacanteeda soo gala iyo deegaamo cusub oo ay isku fidiyaan ciidamada madaniga ah iyo kuwa militariga ah ee Somaliland.